Bartamaha toddobaadkan nagu soo wajahan dhinacyada mucaaradka, gaar ahaanna madashii midowgii musharaxiinta ee hore uga soo dhex baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud May 2022-kii, ayaa Muqdisho ku yeelanaya kulan siyaasadeed oo ay uga hadlayaan xaaladda dalka, hannaanka looga hortegi karo qorshaha Villa Soomaaliya, dalkana looga hor joogsan lahayn dib loogu celiyo halkii laga yimid. Waxaana kulanka qorshaysan inay qayb ka noqdaan dhinacyo kala duwan, iyadoo ay Villa Soomaaliya durba bilowday inay ka hortagto in madashan ay qabsoonto, iyadoo aragta inay halis ku tahay tani in dooddeeda la duldhigo dood kale oo siyaasiya, taasoo abuuri kartaa in waaqaca loo dego. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa maalmo ka hor sheegay in laga adkaanayo mucaaradka, la maquuninayo damaca doorashadiisana aan dhulka la dhigayn oo taladeeda ay leeyihiin madaxda ururka Cadaaladda iyo Wadajirka, taasoo ay mucaaradku si xooggan u diidan yihiin, kuna sheegeen waxaan waaqaca Soomaaliya ka hirgelaynin. Villa Soomaaliya shirkan way ka dagaalamaysaa.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si xooggan ugu arkay in maamulka shirarka mucaaradkiisu ay dhankiisa ku yihiin wad siyaasadeed, waxaana habeenno ka hor qaar ka mid a shuraakadiisa siyaasadeed uu ku wargeliyey in dhaqaaqyada mucaaradka ee gudaha Muqdisho ay tahay in la xakameeyo lagana hortago, iyadoo dadaal badan la gelinayo sidii xataa looga hortegi lahaa inay isku yimaadaan oo kulmaana. Sidaan shalay baahinay, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa doonaya inuu tijaabiyo dhinaca xoogga iyo xabadda, iyadoo ciidamada laga dhex saaraya cid kasta oo loo arko inay awood ku yeelan karto gudahooda, gaar ahaanna marka ay timaado dharaaraha mucaaradnimada. Madaxweynuhu aaminsan yahay in saaxiibadiisii May 2022 ka hor ay faham buuxa ka haystaan hannaanka wajihidda madaxweyne xukunka fadhiya, sidii damciisa loo joojin lahaa. Sidoo kale Villa Soomaaliya ayaa si xooggan u tarminaysa in abaabulka mucaaradka ah in la diido damaceeda ay tahay aragti dibadeed, taasoo waaqaca dhabtaa ka soo hor jeeda, iyadoo 2021-kii halkii uu jooga Madaxweyne Xasan Sheikh ay taagan yihiin saaxiibadiisii xukunka geeyey ee Puntland, Jubbaland iyo midowgii musharaxiinta. Dharaarihiis intii uu qabanayana ay hadda u dhaqaaqeen sida ay u samayn lahaayeen, tan oo dilaysa dood kasta oo ay Villa Soomaaliya wakhtigan riixdo. Xasan Sheekh wuu ka walaacsan yahay in dhufayskii Miranaayo oo kale loo galo. Abriil 2021-kii Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa qoriga qaatay, saaxiibadiisa qaarkood ayaana la agaasimay dirir hubaysan oo dhex martay ciidan uu garwadeen u noqday iyo kuwa dowladda, iyadoo madaxweynuhu sheegay inuu ka dagaalamay in doorasho hal dhinaca Soomaaliya ayna ka dhici karin. Isla mar kale maanta madaxweynaha ayaa sheegaya in doorasho qof iyo coda oo nooceeda uu keligii yaqaano ay ka dhacayso Soomaaliya, taasoo ay hadda ku diidan yihiin saaxiibadiisii wakhtigaas oo hadda bannaan jooga. Inkastoo Villa Soomaaliya qaaday tallaabooyin ay u arkayso in loogu hortegi karo isla casharadii Miranaayo, oo la aaminsan yahay in saraakiil kala duwan loo dilay inaysan door ka qaadan arrintaas awgeed, kuwaasoo lagu tuhumay inay mucaaradka ku xirmi kareen, haddana taas xilligan uma muuqato mil meel mar noqotay, oo dhammaan diidmo xooggan ayaa mashruuca madaxweynuhu uu hadda wajahayaa. Isfahansanaanta Madaxweyne Xasan Sheekh iyo saaxiibadiisii shalay ayaa abuuraysa dood laba dhinacla. Mar waa dan oo in Soomaaliya la diidaa in xukunka hal qof iska qaabaysta waa sunno siyaasadeed oo hore loo arkay, balse dhinaca kale in awood hubaysan oo ku jiqsiya mar kale la arko waxaa la aaminsan yahay inay abuurayso in madaxweynuhu uusan waxba ka baran dhacdadii uu hoggaamiyey Abriil 2021-kii oo isla halkii la joogo. Mucaaradka ismuujin mise dhabka hor istaaga?
Ku xidhnow dunida casriga ah oo isticmaal Sombank Mastercard. Uga adeego si khidmad la'aana suuqyada caalamka iyo online-kaba. Ku raaxayso adeeg degdeg ah, ammaan ah oo aan xad lahayn. Maantaba dalbo oo maanta qaado.
Bilowgii bashan siyaasiyiinta mucaaradka ee la yaqaana ayaa si cad u diiday aragtida uu wada Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxay ugu yeedheen inaysan tani ahayn mid rasmiya oo dalka waaqiciisa wax ka qaban kartaa. Madashii wadatashiga la isugu yimaado ayay go'aamiyeen go'aan midaysanna laga gaaro arrimaha hortabinta leh, gaar ahaanna doorashooyinka iyo amniga qaranka. Balse madaxweynaha ayaa warkoodii uga jawaabay burburinta madashii iyo abuuridda ururka, taasoo ay ku sifeeyeen tallaabo aan Soomaaliya ka shaqayn karin oo xilli hore ay hirgeli weydaya. Xubnaha mucaaradku waxay sidoo kale dhowaan siyaabo kala goonigooniya u muujiyeen walaaca ay ka qabaan xaalka Soomaaliya iyo jidka ay ku socoto. Waxay dalbadeen in loo baahan yahay in 3 sano kadib oo madaxweynuhu xilka haya ay tahay inuu soo laabto oo miis ka yimaado, go'aano laysku raacsan yahay la gaaro. Balse jawaabta dowladdu mar kale waxay noqotay in xubnaha laftirkooda ay tahay in laga adkaado oo laga guulaysto iyadoo la adeegsanayo xoogga iyo xabadda. In xilligan mucaaradku ku kulmaan Muqdisho, gaar ahaanna xubnaha saami qaybsiga la wadaaga Madaxweyne Xasan Sheikh ee hore uga soo dhex baxay Waxaa loo arkaa fariin ugu yaraan Soomaaliya ka dhigaysa in weli rajo xooggan ay jiri karto oo lagu hortegi karo in dalku uu garo marxalad midnimadu sii kala tagto, dhaawac xoogganna uu gaaro dibdhiska dowladnimada. Beesha caalamku waxay doonaysaa aragtida mucaarad muuqda. Maalmo ka hor, wadahadallo goonigooni iyo kuwo wada jir ah oo dhex maray mucaaradka la yaqaano ee Soomaaliya iyo wakiilada caalamiga ah ayay dhinacyadu kaga doodeen sidii meelmar looga dhigi lahaa wadar ogol siyaasadeed oo laga gaaro galka doorashada. Doodda ugu xooggan ee xubnaha mucaaradku u gudbiyeen wakiilada caalamiga ayaa ahayd inay diyaar u yihiin qaybka noqoshada gogashii ay dhigtay Villa Soomaaliya, balse hannaanka madaxweynuhu u maareeyey ayaa carageliyay dhinaca wakiilada caalamiga oo hadda la dhacsan in loo baahan yahay in la helo aragti siyaasadeed iyo cudud mucaarad oo laag dhigata tan Villa Soomaaliya. Muxuu ka dhigan yahay shirkanna? In mucaaradku kulmaan, codkooda mideeyaan, iskuna raacaan aragti midaynaysa Soomaaliyadii federaaliga ahayd, isdhegaysiguna furan yahay. Waxay ka dhigan tahay in dalka laga badbaadiyo kaleta ku yimaada intii hore isugu raacsanayd nidaamka federaalka, loona jidbixiyo xaaladda cakiran ee hadda taagan. Waxaana qasab noqonaysa in wakiilada caalamiga ay u soo joogsadaan doodaha siyaasiga ee furan, taasoo abuuraysa in doodda Villa Soomaaliya oo masraxa Muqdisho keligeed ku ahayd hadda laag dhigay dood kale oo siyaasi ah oo aan dhinacna loo dhaafi karin.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaar ah. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.